Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee telefishanka qaranka Etoobiya oo idinka imanaya jalanka luuqadaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa darawalada tagaasida ee magaalada tan Addis Ababa waxa uu kala qayb galay munaasabad olole nadaafadeed ah oo ka qabsantay magaaladan caasimadda ah ee Addis Ababa. Waa kan wariyahayaga Nasrudiin Xasan oo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda ololaha nadaafadda oo ay soo diyaariyeen ururada dirawallada ee magaalada Addis Ababa. Basaska dadweynaha iyo tagaasida ee magaalada Addis Ababa ka dhex shaqeeya ayaa maalintii adeeg dhanka gaadiidkaa siiya muwaadiniin gaaraya 1.5 milyan oo muwaadin. Tagaasidan qaarkood ayaa waxay u adeegaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, carruurta, hooyooyinka uurka leh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ololaha nadaafadda ayaa waxaa si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanaya 4000 oo dirawalla ah, kuwaasi oo muujinaya doorka kaga aadan ka qaybgalka horumarka ee waddanka. Qaar ka mid a madaxda ururka dirawalinta iyo dirawallada ka dhex shaqeeya magaalada Addis Ababa ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay guul weyn tahay in ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxda dalku ay u muujiyaan ixtiraam, islamarkaasna ay taageera u fidiyaan khubrada dirawallada gaadiidka, tanina ay ku dhiirigelinayso in darawalladu ay sii xoojiyaan adeega ay u hayaan dadweynaha. Munaasabadan ololaha nadaafadda ayaa looga dan leeyahay sidii dirawallada iyo bahda gaadiidka dadweynaha ay uga qayb qaadan lahaayeen doorka kaga aadan horumarka waddankooga.
Kooxaha dhaqanka ku sugan magaalada waa dalka Eritrea ayaa waxa ay soo bandhigeen munaasabado kala duwan oo dhaqanka ku saabsan, islamarkaana ay ku soo bandhigayaan dhaqanka ay leeyihiin qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka. Waa tan warbixin arrimahaasi aanu idinka diyaarinay. Xidhiidhka cusub ee dhex maray dalalka Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana ay horseedka ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddankaasi Eritrea, ayaa waxa uu yahay mid suurtageliyey in shacabka labada wadan ay isku soo dhowaadaan, waxaana kooxaha fanku ay yihiin qaar doorkooda ciyaaraya. Bandhigyo ay kooxaha dhaqanka ee Itoobiya ka socda ku qabanayeen magaalo xeebeedda Musawac ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu sheegeen in ay tani tahay mid muhiim ah, islamarkaana ganacsiga magaaladani uu yahay mid si wada jira looga faa'iidaysan karo.
በፍቅር ተይዞ ሁሉም ነገር ሲሳካና ስትስማማ ግን ፍቅር ላይ ሁሉ ይመቻልና።
Haddii aan si kalgacal leh isugu xidhanno, waxaa suurto gelaysaa in horumar la gaadho oo si wada jira loo kobco. Haddii aad dariskaaga la collowdo, adigana gurigaaga nabad kuma seexanaysid. Si wada jir ah aan ku horumarno, taas ayaa loo baahan yahay.
እና ፍቅር ካለ ግን ያምራል። በአንድ ላይ ማደጋችን ደግሞ የማይቀር ነገር ነው።
መርከባችን የኢትዮጵያ ገብታ የኤርትራ ገብታ ሰላምና ፍቅር ነው የምንፈልገው።
Doonteennu in ay Itoobiya gasho oo ay Eritrea gasho, islamarkaana nabad iyo jacayl lagu wada noolaado ayaa aan doonaynaa.
ለምጽዋችን የኢትዮጵያ መርከብ ገብቶ ወንድሞቻችን እህቶቻችን ለማየት ነው የምንፈልገው።
Kalgacal in aan walaalahayo la wadaagno ayaa aan rabnaa. Musawac horumar ayay dalkeenna u tahay.
ለምጽዋም በጣም ትልቅ እድገት ነው። ለሀገራችን በጣም ትልቅ እድገት ነው።
Wafdigan dhaqanka ee Itoobiya ka socda ayaa intii ay ku sugnaayeen waddankaasi Eritrea waxa ay sidoo kale booqasho ku tageen magaalada lagu magacaabo Dahlak Dest oo ah magaalo xeebeed ku taalla waqooyiga waddankaasi Eritrea. Shirkadda quwadda korontada ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in ay kor u qaadayso adeega iyo tayada leydhka ee dalka, waxaana shirkaddu ay tilmaantay in sanad miisaaniyeedkii dhammaaday ay soo ururisay dakhli gaadhaya 7 bilyan oo bir. Dakhligaasi ayaa shirkaddu waxa ay ku tilmaantay in 60% ilaa iyo 70% laga soo ururiyey, islamarkaana dib loo geliyey alaabaha ay shirkaddu dibadda ka keento. Waa kan Nasrudiin Xasan oo mar kale warbixintani nala socodsiinaya.
Shirkadda quwadda korontada Itoobiya oo 44% adeega korontada siisa dalka ayaa wadda qorshayaal 6 sano kadib lagu gaadhsiinayo heerka adeega daboolka korontada 100%. Haddaba si xal loogu helo dhibaatooyinka shirkadda haysta ee dhanka miisaaniyadda iyo kaabayaasha dhaqaale ayaa waxa uu kulan dhex maray guddiyada joogtada ee golaha baarlamaanka iyo shirkadda quwadda korontada Itoobiya, kaasi oo lagu qiimeynayay waxqabadka iyo qorshayaasha shirkadda ee sanad miisaaniyaedkan. Maareeyaha shirkadda quwadda korontada Itoobiya Mudane Shefero oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay jiraan su'aalo iyo cabashooyin badan oo shacabka ka imaanaya, balse waxaa loo baahan yahay in la fahmo caqabadaha dhanka miisaaniyadda shirkadda haysta.
Waana laga maarmaan, buu yidhi maareeyuhu, in taageero laga siiyo xafiiska dhanka dhaqaalaha si uu u hirgeliyo qorshaha shirkaddu ay qorshaysatay. Maareeyaha shirkadda quwadda korontada ayaa intaas ku daray in lasii xoojin doono tayada iyo adeega quwadda korontada si loo daboolo baahiyaha dhanka maalgashiga. Shirkadda quwadda korontada Itoobiya ayaa sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay waxay soo xiraysay in ka badan 7 bilyan oo bir oo dakhli ah, taasoo 60% ilaa 70% dakhliga ay soo xirayso shirkaddu ay dib ugu bixiso agabyada iyo qalabyada korontada ee dibadda laga keeno. Geesta kale, qaar ka mida guddiyada joogtada ee baarlamanka ayaa sheegay inay jiraan dadalolooyin dhanka adeega bixinta iyo gaadhsiinta leydhka ee muwaadiniinta, balse loo baahan yahay in shirkadda quwadda korontadu ay wax ka beddesho adeega ay bulshada u hayso oo aada u hooseeya. Guddiyada ayaa sidoo kale soo jeediyey in dowladdu ay u fudini doonto taageerada ay u baahan tahay shirkaddu si looga midhdhaliyo adeeg koronto oo tayeysan. Guud ahaan kulankan ayaa lagu soo bandhigay in shirkadda quwadda korontada Itoobiya ay awood u leedahay inay kor u qaaddo adeega iyo quwadda tayada korontada ee dalka, islamarkaana sanad walba la qorsheeyey in la gaadhsiiyo adeega korontada 1 milyan oo muwaadiniinta dalka ku nool.
Haatanna wararkaanu ka helayno deegaanka Benishangul ayaa waxa ay sheegayaan in xanuunka duumada ee ay kaneecadu dhaliso uu dad badan soo ritay toddobaadadii lasoo dhaafay. Wariyahayaga Cabdilaahi Cabdi ayaa eegaya warbixintan.
Gabriel Tilahum oo aan kula kulanay xarun caafimaad oo ku taal magaalada Gilgel Balis ayaa waxa uu noo sheegay in isaga iyo qaar ka mid ah asxaabtiisu ay la ildaran yihiin xanuunka ay kaneecadu dhaliso iyo duumada. 15kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay soo tarayaa tirada dadka buukaanka ah ee xanuunkan soo ritay, sida uu sheegay Desalegn oo ah shaybaadhe ka howlgala xaruntan.
ባለፈው ከ200 ሰው 95 100 ሰው ነው የሚታየውም positive rate የነበረ ማለት ነው።
Waxa uu sheegay in 95 ka mid a 200 oo bukaan ah oo isbitaalkan soo booqday laga helay xanuunka duumada, laga yaabana in tiradoodu ay gaadho 200. Geesta kalena, Alamayo Ugayo oo ah madaxa xarunta caafimaadkan ayaa waxa uu sheegay in faafitaanka cudurkan duumada ka badan yahay 5tii sane ee lasoo dhaafay.
የ5 ዓመቱ አንድ ላይ ተደምሮ በተመሳሳይ ሳምንት ማለት ነው የዚህ ወር የዚህ ዓመት ሳምንት ጋር
Isugeynta dhammaan 5ta sane ee lasoo dhaafay waxaa ka badanaya inta xanuunkan laga helay sanadkan. Markaan eegno taasi waxay u muuqataa inay tiradoodu aad u sii kordhayso. Xaaladaha ammaanka meelaha qaar ka jira iyo roobab wakhtigoogii ka soo hormaray ayaa la sheegay inay sabab yihiin faafitaanka cudurkan.
ወቅቱን ያልጠበቀ ዝናብ አንደኛ እሱ ነው። ከነበረው የጸጥታ ችግር ጋር ተያይዞ ሙሉ በሙሉ ስራ ውስጥ ያልተገባ።
Roobab xilligoodii aan da'aynin iyo arrimaha nabadgelyada oo xirfadlayaasha qaar ku qasbay inay tegi waayaan goobahoogii shaqo ayaa waxa ay keeneen in la waayo ka hortag. Tusaale ahaan, degmada lagu magacaabo Daanguru waxaa gebi ahaan xirfadlayaashii caafimaadka saameyn ku yeeshay xaaladaha ammaanka, taasina waxay keentay in dadweynuhu adeeg ka hortag ah waayaan. Ugu dambeyn, xarumaha caafimaadka ee ka jira qaybo ka mid a deegaanka Benishangul oo xanuunkan ka dilaacay ayaa waxay la tacaalayaan ka hortagga iyo daaweynta cudurka duumada.